Xubno ka mid ah xisbiyada siyaasadda maamulka Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku caddeeyay mowqifkooda ku aadan doorashada qof iyo codka ah ee muddooyinkii lasoo dhaafay khilaafka faraha badani uu hareeyay. Sidoo kale, bayaankan ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ah ee ka jira maamulka Puntland ayaa taageero loogu muujiyay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni oo hirgelinta doorashada qof iyo codka ah oo ka dhacaysa maamulka Puntland hirgeliyay, sida xisbiyada qoraalkoodaba lagu caddeeyay. Dhinaca kale, bayaankan ayaa sidoo kale lagu caddeeyay in xisbiyadan ay taageersan yihiin doorashada qof iyo codka ah iyada oo ku dhacaysa si xor iyo xalaal ah si loo dhammaystiro hanaanka dimuqraadiyadda Puntland, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ee maamulka Puntland, waxayna bulshada reer Puntland ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta doorashada. Maalmihii ugu dambeeyay, khilaaf badan ayaa ka taagnaa doorashada maamulka Puntland, iyadoo iska hormaadyo ciidan lana xiriira doorashada maamulkaasi ay ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal. War-saxaafadeedkan oo ay soo saareen xisbiyo badan ayaa waxaa lagu sheegay in ay soo dhaweynayaan ka qaybgalka doorashada qof iyo codka ah ee ka dhacaysa maamulka Puntland. Doorashadan khilaaf badan ayaa hareeyay, waxaana maamulka Puntland hadda khilaaf xooggan uu kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya cilaaqoodkoodu aad u xumaa bilihii ugu dambeeyay. Puntland ayaanan qayb ka ahayn shirarkii dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya ee madasha wadatashiga qaran oo saddex kalfadhi ay ka maqnaayeen.